Cajiib, N'Golo Kante ayaa iibsaday koox. Haddaba kooxdaasi dalkee ayay ka dhisan tahay iyo heerkee ayay ka ciyaartaa? Fadlan intaynaan u gudagelin barnaamijkana, subscribe iyo like noo saar kanalkana Ciyaarsame. Xidiga khadka dhexe ee French N'Golo Kante oo dhowaan ka mid noqday xidigaha ka degay Sacuudi Carabiya kuna biray kooxda reer Sacuudiya ee Al Ittihad ayaa isagu haatan iibsaday koox uu shaqsi u leeyahay. Xidigii hore ee Chelsea ayaa iibsaday kooxda dalka Belgium ka dhisan ee Royal Excelsior Virton oo ka ciyaari jirtay heerka labaad ee horyaalkaas, balse dhowaan u dhaadhacday heerka saddexaad. Kooxda ayaa ka dhisan magaalada Virton oo aada ugu dhow xuduudaha Belgium kuu la leeyahay Faransa, xilli aysan weligood ka ciyaarin horyaalka koowaad ee dalkaasi. Kooxda Royal Virton ayaa warbixin ay soo saartay ku shaacisay N'Golo Kante la wareegay mulkiyadda kooxda, islamarkaana uu sii wadi doono ka shaqeynta iyo xoojinta asaasiyaadka kooxda. Sidoo kale wararkana soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan in kooxda reer London ee Arsenal oo u muuqata mid shaqada ugu badan ka qabsanaysa suuqa xagaagan.